Waxaa jirta dad shacab ah oo laga urursaday miyiga oo 25 ah ayaa Xamse lagu wareejiyey. Maxaabiist dagaal ma aha, waa dadkii xoolaha la joogay. Maxaabiista dagaalku waa marka Faysal ugu horreeyo, maxaanku dhahay, Garyogol ku xigo, ninkaa la yidhaaho Toyota ku xigo, korneeladu ku jiraan.
Jenaraal Siciid Cawil Caar, waxaa jirtay warar kala duwan oo soo baxaya oo sheegaya maxaabiist isdhaafsanayaan Somaliland iyo Khaatumo. Arrintaasaad aragtaa?
War wax jira maaha, wax jira maaha. Maxaabiist la isweydaarisanaya ma jirto. Khaatumo wax la yidhaahaana ma jirto. Waxaa jirta dad shacab ah oo laga urursaday miyiga oo 25 ah ayaa Xamse lagu wareejiyey. Maxaabiist dagaal ma aha, waa dadkii xoolaha la joogay. Sidaa ma ula socotaan horta? Xogogaal dhaba anigaa ah oo reer Sool ah oo degaanka oo xoolahaygu daaqaan. Wax jira maaha. Maxaa u horreeyo, maxaanku dhahay, Garyogol ku xigo, ninkaa la yidhaaho Toyota ku xigo, korneeladu ku jiraan. Marka kuwaa la wareejiyo ayay noqonaysaa. Waxaa la doonayaa in Aarsado iyo yarkii Jibriil Siciide Axmed Karaash korneelka ahaa, afartii korneel baa 25-ka lagu xadayaa. Dowladduna waa og tahay, golayaashu waa og yihiin, wardoonkaa og. Markaa taas waxba kama jiraan, dowladduna waa u fiirsanaysaa waxaa.
Laakiin waxaa la leeyahay dadkan maxaabiista la sheegaya waxaa la geenayaa Muqdisho. Arrintaasay muuqata.
War aniga adeerkay baa ku jira kuwan. Wallaahi geel baa laga dhex qabtay, wallaahi inaana been kuu sheegin. Yah, iyo dad yaroo ari la joogay ayaa Xamse lagu wareejinaya, naf bay ka dhiganayaan. Waa siyaasad baabaday oo aan la garanayn waxay wadaan. Markaa sheeka Daarood looma baahnee, waxaa loo baahan yahay sheeko cad baa loo baahan yahay.